Wallaahi dareenkayga aad buu u wanaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay maadaama aan waddankayga matalaya, calankayga, ciideyda, ummadda Soomaaliyeed. 21 sano waxaynu ku jirnay dagaalo, waxaynu la tartamaynaa waa dad nabdoon oo yacni aan dagaalo iyo waxba arkinin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dalka gudihiisii aanu ka soo tagnay iyo dibadahaba, wax ay ku farxaan ayaynu samayn doonaa insha Allah.
Bismillaah. Wallaahi horta Ilaahay weynaa waxadka ayaa marka hore mahad iska leh. Marka xigta guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, xiriirka ciyaaraha fudud, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Tan kale dareenkayga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay Olimbikadii 2012 London ka dhici lahayd maantay waan joogaa waddankeygii oo intaasoo sano dagaalo iyo burbur ka jiray ayaa maanta ka qayb gelayo. Hadduu Ilaahay weynaa waxadkaa yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana sharaf iyo sumcad ay ku faanto ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dareenkeyga maanta mid la qiyaasi kara ma ahan. Soomaalidii, jaaliyadii Soomaalida oo Ingiriiska joogta dhan waa ujeedaa sida ay noo soo dhaweynayaan. Saxaafaddii sboortska kama maqna. 100% aad iyo aad ayaan iigu mahad celinayaa jaaliyaddii Soomaaliya ee waddanka Ingiriiska London joogta haddaad tihiin. Annagoo ciyaartooydii waddanka qaranka Soomaaliya ku hadleen haddaan nahana oo orodada, ballan iyo axda waxaan iga qaadana hadduu Ilaa yidhaahdo inaan sharaf iyo sumcad aan ka soo hoyino Olimbikada London ka dhici doonto insha Allah.